Abaabulka aad u fiican yahay, diyaargarowguna waa fiican yahay. Abaabulkan waxaa qayb ka oon uga mahad celinaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah, iyagana waa ku jiraan. Abaabulka aad u fiican yahay, 100%, meel fiicanuu maraa. Waxa noogu xiganaa waa inaan dhaqaaqno.
Daawadayaal, waxaan ku wada sugannahay aniga iyo sidoo kale Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Senatarku maalmahan waxa uu ku howlan yahay abaabul ciidanka deegaanka oo loo yaqaano macawisleyda, oo halkan loogu sameynayo wacyigelino iyo sidoo kale dhiirigelin ku aadan sidii ay dib ugu laaban lahaayeen deegaanadooda, sidoo kalena ay deegaanadooda uga xoreyn lahaayeen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Senatarka waxaan ka wareysan doonaa qaabka uu u socdo abaabulka iyo sidoo kale haddii ay jirto dad qayb kala ah abaabulkan oo halkan uga mahad celinayo.
Subax wanaagsan. Abaabul xoog leh ayaa wuxuu ka socdaa eriyadan gobolka Shabeellada Dhexe iyo meelaha ku teedsan, taas oo looga dan leeyahay in dib loogu noqdo dhulalkii cadowga uu qabsaday, insha Allah haddii Ilaa yiraahdo. Abaabulka aad u fiican yahay, diyaargarowguna waa fiican yahay. Waxaa kaloo jirta abaabulkan waxaa qayb ka oon uga mahad celinaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo Ilaahay idow raalli ka noqdo saaxiibada caalamiga ah, iyagana waa ku jiraan, iyo dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan inta kaloo mas-uuliyiinta. Waxaa kaloo isaguna la jooga madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe, asigana meesha ku sugan. Marka abaabulka aad u fiican yahay, 100%, meel fiicanuu maraa. Waxa noogu xiganaa waa inaan dhaqaaqno. Intaas marka aan gudbo, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadweynaha reer Hiiraan, khaasatan Xawaadle iyo inta la jirto ayagana reer Hiiraana, guusha ay ka gaareen cadowgaas iyo habka ay isu abaabuleen iyo sida ay cadowga iskaga celisheen, ayagoo kaashanaya dowladda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay waa idin soo soconnaa, waana idiin imaanaynaa, idinka soo daahi mayno. Niyadda khayr u sheega, wixii naga dhinay waa soo dhammaystiranay. Waxaa noo dhiman kaliya inaan idinsoo dhaqaaqno saacado dhow haddii Ilaa yidhaahdo. Garabkiinaan taaganahay reer Hiiraan, guul iyo gobonnimo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin sidaa cadowga iskaga dhiciseen. Waxaana jecelaha qaybo nagamida annagana inay idinla jiraan mar dhowna haddii Ilaa yidhaahdo. Labada dhinaca cadowga ka gelaynaa, waana iska baxaynaa insha Allahu. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ha u diyaar garowdo cadowgaas inay iska bixiso, garabna ha la isi siiyo. Macawiisleyda meel kastoo joogto iyo ciidamada xoogga oo taliyaashooda iyo ayagana waa u mahad celinaa garabka ay ayagana ka geysteen dagaalka. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu mar dhow oon dheerayn inaan cadowga dhulka uu qaabsada ka saari goono. Guul iyo gobonnimo Soomaaliyey. Cadowga ha la iska qabto, waxba uu reebayo ma jiro, waana niman argagixisa oo caalamiya. Hal qof iyo laba qof iyo hal qabiil toona in loogu simo maaha. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya meel ha uu soo wada jeesto cadowgaas.
Giddi waxay isku raaceen inay geeriyo nolol ka xigaan gumaysiga. Goobtii kastay kaa gacan sarrayn, godkaad qodatay bay kugu gubayaan. Guusha iyagaale, guusha iyagaale.